Mudane, waxaa dhacday in 2005-tii maraad halkan booqanaysay lagugu xiray. Xarigaa bal nooga sheekee.
Wuxuu ahaa xarigaas wax wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii Soomaalida oo iska qabaliga ahayd oo civil warkii firarkiisii qayb ka mid ah ayay ahayd. Dad baa i dacweeyey oo la yiri intay maxkamad tageen wuxuu noo dad buu naga dilay. Marka taasina ma jirinoo haddee waa dadkii halkan joogay baa ogaa. Waxay noqotay wax beena. Anigana waxaa laysiiyey raaligelin, documentina waa laysiiyey inaana dambiile ahayn. Sababtaas weeye sababta aan halkan maantay bulshada reer Galmudug aan ugu soo booqanaya iyo bulshada Soomaaliya.
Kusoo waday su-aashaasi, maadaama halkan hore lagugu xiray,